Maanta waa 15-ka May sanadka 2023, waxaana dalkeena Soomaaliyeed laga dabaaldegayaa maalinta dhalinyarada SYL. Haddaba maxay yihiin SYL? Sidee bay ku bilowdeen? Yaase aasaasay? Muuqaalkan ayaan kuda walaagi doonaa ee ila soco. Cali Xasan Maslax Berdura waxa uu ka mid ahaa 13-kii dhalinyaro ee aasaastay ururkii SYL. Isagoo 80 jir ah ayuu 2002-dii Cabdicasiis Gurbiye ugu warramay magaalada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ururka dhalinyarada Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 1943-dii. Waxay ahaayeen dhalinyaro da'dooda u dhexeysa 15 ilaa 20 jir. Kooxo suufiyo oo Aweys iyo Qaadiri ahayd sida Daahir Xaaji Cusmaan Dhagaweyne, Maxamed Xirsi Nuur Saydiini, Cusmaan Geedi Raage iyo Maxamed Cabdilaahi Faarax Xayeysi. Koox kale oo aqoon-yahan ayaa ku jiray aasaasayaashii SYL sida Yaasiin Xaaji Cusmaan, Maxamed Cali Nuur iyo koox saddexaad oo aad u yaraa sida Cali Verdula, Daahir Dhagaweyne iyo Maxamed Hilowle. Sidaa waxaa xaqiijiyey Cali Verdura. Xilliga la dhisay SYL, Soomaaliya waxay ku jirtay gumaysi ba'an. Gaadiidka gadaal ayaa laga raaci jiray, shineemooyinka gadaal ayaa laga fariisan jiray. Si looga hortago gumaysaha ayaa waxaa la dhisay naadiga SYC oo loola jeeday in lagu qaldo gumaystaha. Habeenkii la dhisayay leegada ma wada joogin 13-ka dhalinyaro, balse nasiib wanaag Cali Verdula waxa uu ka mid ahaa kooxdii joogtay. Waxay SYL lagu dhisay guri ku yaala wadada Via Roma ee magaalada Muqdisho. Yaasiin Xaaji Cusmaan ayaa dhalinyarada soo hordhigay barnaamijka xisbiga. Qodobadii ugu muhiimsanaa waxaa ka mid ahaa in Soomaali weyn la isu raadiyo, qabyaaladda iyo dariiqooyinka laga fogaado, in dadka wax la baro. Waxaa halkaasi lagu doortay saddex qof oo aqoon lahayd, kuwaasi oo kala ahaa Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin guddoomiye, Xaaji Maxamed Xuseen guddoomiye xigeen, Yaasiin Xaaji Cismaan xogayaha guud ee ururka SYL. Magacyadii 13-kii dhalinyaro waa Cabdulqaadir Sheekh Saqaawudiin, Maxamed Xirsi Nuurdiin Siidi, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmahake, Xaaji Maxamed Xuseen Maxmed, Cismaan Geedi Raage, Dheere Xaaji Dheere, Daahir Xaaji Cusmaan, Cali Xasan Maslax, Maxamed Cali Nuur, Maxamed Faarax Hilowle, Xaaji Maxamed Cabdulaahi Xayeysi, Huudo Macalin Cabdulle iyo Maxamed Cusmaan Baarbeye. Laga bilaabo 1943 waxaa xisbiga lagu furay gobollada Soomaaliya oo idil. Waxaa batay taageerayaashiisa qeybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada, odayaasha, culimada, dumarka iyo wixii lamid ah. 1947 ayaa waxaa la go'aansaday in isbeddel lagu sameeyo magaca xisbiga. Sanadkaasi ayaa laga dhigay SYL. Waxaa xusid mudan inuu xanuunsaday Yaasiin Xaaji Cismaan, kadibna uu xanuunkaasi u geeriyooday. Waxa uu ka dardaarmay sida la sheegay in jegadiisii lagu bedelo Cabdulaahi Ciise Maxamuud. 11-kii Janaayo 1948 waxaa dhacay dagaalkii Ha Noolaato. Maalintaasi waxaa dibadbax ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhacdadaasi dadka Soomaalida ka shahiiday waxaa ka mid ahaa Xaawo Taako oo astaan u noqotay gumaysi diidka iyo midnimada. 11-kii Janaayo 1948-dii waxaa dalka soo booqanayay guddigii Unnada Raacsan oo ahaa dalalkii adkaaday dagaalkii labaad ee adduunka sida Mareykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo Talyaaniga. Maalintaasi waxay adeegsadeen dadka dabadhilifka. SYL waxay sameeyeen tab la yaab leh. Boqolkii qofba waxaa loo dhiibay hal hogaamiye, laba calanka sida iyo afar ilaala ah. Cali Burdula oo taariikhdan aan ka qornay waxa uu sheegay in isaga calaamad uu qeybiyey. Dagaalkaas Ha Noolaato waxaa Soomaalida ka shiiday 14 ay ku jirto Xaawo Taako, halka Talyaaniga laga dilay 52 Talyaani. Waxaa gumaystihii lagu ururiyey Bilaajo Carab. Sebteembar 1949-kii ayaa waxaa furmay kalfadhigii Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Kalfadhigaasi ayaa lagu sugayey inuu go'aan ka gaaro ayatiinka dalalkii Talyaanigu gumaysan jiray oo ay Soomaaliya ka mid ahayd. Leegadu waxay New York u dirtay Cabdulaahi Ciise Maxamuud si uu u cabbiro mowqifka leegada. Oktoobar 5, 1949 ayaa leegadu mudaharaad ka dhan ah Talyaaniga ku sameysay goobta loo yaqaan Dhagax Tuur. Dagaalkan Dhagax Tuur waxa uu dhex maray Soomaalida iyo Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska waxay sii biday xoog, waxa ay bandow ku soo rogtay dadka. Kadib waxaa Dhagax Tuur bilaabay Soomaalidii. Dagaal isburbursi ah kadib waxaa halkaasi ku dhintay laba qof, waxaana ku dhaawacmay 54. Booliiska Ingiriiska ayaa halkaasi lagu dhaawacay.
Labadaas dhacdo ee taariikhi ah kadib, November 21, 1949 ayay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay soo saareen go'aankiisii ahaa in Soomaaliya loo dhiibo maamul Talyaani ah oo 10 sano ah, Qaramada Midoobeyna ku ilaaliyaan. Abriil 1950kii ayaa maamulkii Talyaanigu la wareegay xilka Soomaaliya. Waxaa Talyaanigu heliyey guddi ka kooban saddex dal, Masar, Filibiin iyo Colombiya, oo wakiil ka ah Qaramada Midoobay, ilaalinayna sida Talyaanigu u fulinayo howsha loogu aaminay. SYL waxay sidoo kale ku guuleystay 12-ka Oktoobar 1954 in la taago calanka Soomaaliya, kaasi uu sameeyey nin SYL ka tirsan, Allah u naxariistay Maxamed Cawaale Liibaan. Ugu dambeyntii, guusha halgankii waxaa la gaaray 1-da Julaay 1960kii, markii laba gobol oo xor ah oo Soomaali ah isu tageen oo dhiseen Jamhuuriyadda Soomaaliya. SYL waxay ku guuleysteen dhammaan doorashooyinka dalka ka dhacay intii u dhexeysay 1954 ilaa 1969kii. Waxay dhiseen dhammaan xukuumadihii rayidka ahaa sida xukuumadda Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen iyo Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Waxaa xilligaasi dhacday doorasho dimuqraadi ah tii ugu horreysay Afrika, waa markii uu Sharmaarke xilka kala wareegay Aadan Cadde Juun 10, 1967dii. SYL 9 sano oo xukun madani ah iyo doorashooyin xor ah ay wadeen waxaa afgambiyey Maxamed Siyaad Barre, isagoo xiriyay madaxdii xisbiga uu ka mid ahaa Ra'iisul Wasaare Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Xisbiga SYL siyaasadda ayaa laga mamnuucay wixii maalintaa ka dambeeyey. Cali Beerdula oo inqilaabkaasi uga sheekeeyey waxa uu yidhi: Haa, waxaa jirtay inay noo yeereen Maxamed Siyaad, Kulmiye, Gabayare iyo Caynaanshe. Waxay noo sheegeen in dalka ka dhacayo inqilaab aan dhiig ku daadan oo dalka ay isbeddel ku sameynayaan. Aniga meel cidlo ah ayaan ka istaagay. Waxa uu sheegay in taariikhda xusi doonto khiyaanada ay wadaan. Waxaa igu xanaaqay Gabayre oo gacantooda ku sababsaday markii dambe. Siyaad Barre waa i xiray, xitaa lacag uu ii ballan qaaday aniga ayaa diiday. Waa wax xil inaan qabto weligay ma jeclayn, daacadnimo ayaa intan kusoo gaaray adeer. SYL waxaa soo afjaray Maxamed Siyaad, waxa uu mamnuucay xisbiga iyo dhammaan asxaabta kale. Hogaamiyaasha SYL waxaa laga dhigay kuwo la xiro, koox dalka isaga cararay iyo in kaloo tacab iyo beerley iska noqday sida Beerdura. 73 kadib aasaaskii SYL, maanta da'da ugu badan Soomaalida waa inta ka yar 35 sano oo waxaa lagu qiyaasaa 75%. Ma laha hogaamiyaal, ma lahan ururo siyaasadeed, qabiil iyo kooxo kale ayaa kala jiitay, wadaniyadii ayaa meesha ka baxday, waxaana baahi loo qabaa dhalinyaro dalka ka bixisa qabyaaladda, 4.5-ka, kooxaysiga, shisheeye kalkaalnimada iyo dhammaan afkaarta dib u dhaca u keentay dalka. Dalka waxa uu u baahan yahay in la soo celiyo ergeygii caanka ahaa Soomaaliya Soomaali baa leh iyo dhalinyaro ku midooda danta guud ee dalka, dadka iyo diinta. Daawadayaal, muuqaalkeena intaasi ayuu ku eegyahay. Haddii tahay markii ugu horreysay ee soo booqato, fadlan subscribe do, gambaleelkana furo. Ku mahadsanidin muuqaalkan muuqaal xiga intaan kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.